Waxaan ku sugannahay gurigii madaxweynaha toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddana waxaa nugu socota xabad, waxayna ka socotaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudow, ummadda Soomaaliyeed waa kala dirtay. Haddaana waxay joogtaa Hawiye inaad isku dirto oo aad mataqaanaa dadka cuntaad aad maraysaa. Dadkii Soomaaliyeed magaalada Muqdisho waa ka kala carareen. Adiguna hadda waxaad goosatay in madaxweynihii Jamhuuriyadda oo xilka kugu wareejiyey oo mataqaanaa calanka kugu wareejiyey inaad caawa gurigiisa xabadu ku socoto, oo ra'iisul wasaare hore dalka Mudane Xasan Cali Khayre ay xabadu ku socoto, oo dadka Soomaaliyeed aad caawada magaalada Muqdisho aad xabad u loogtaad maraysaa. Ewel waxay ahayd barakicin adooga waxaad ku ogeedeen owreen dhala'aan, haddaana dad cunimo ku darsaday. Xasan Sheekh Maxamuudow, ummadda Soomaaliyeed ha baabi'in, Hawiye ha baabi'in, Abgaal ha baabi'in. Annagu sideedaba xabaddan ka faa'iidi maysid, ka faa'iidi maysid, ka faa'iidi maysid. Xabadda joojiyaan ku leenahay.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisa.
Rasaas culus ayaa haatan waxaa laga maqlayaa aagga Mirnaayada oo ku sugan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed.
Saaxiibayaal, daqiiqado ka hor halkan waxaa ka dhacday rasaas waaweyn iyo weliba hubka noocyadiisa kala duwan oo laisku adeegsaday, iyad oo hadda xaaladdu ay tahay mid degan, laakiin waxaa la maqlay dhawaqa rasaas culculus oo ka imaaday dhankan oo ah ilin.
Waa la ishayaa, nin dhuuman jira looma dhunto. Mucaaradka iyo muxaafadku waa ishayaan. Waxay u eg tahay markaan in shaxdii ay isfahantay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada Warqaad TV iyo wararkii ugu dambeeyey ee caawa iyo xaaladda magaalada.
Shiinada
Ha isticmaal.
Waa las hayaalay leh baasha hadda adkaatay. Waa life. Guriga Calimahdi ay ku socotaa.
Caawa rasaas kooban ayaa dhex martay maleeshiyo qabiil oo uu hogaaminayo Xasan Cali Khayre iyo ciidanka qaranka Soomaaliya. Xasan Khayre minowland dheeriya horta jasiira kama soo carareen, dowladdii u soo dhawaaday eebaa dowladda waa ku weeraray, waana ku qararamsee. Dowladda 5 milyan amnigooda iyo siyaasi kursi doon ah oo qabiil weliba adeegsanaya, siyaasigaa laga takluusaa. Hadafkii iyo ujeeddada Xasan Kheyre iyo Shariif ay lahaayeenna maxay ahayd? In Facebook lagu soo qoro keliya. Waxaan aad u cambaaraynayaa falkii foosha oo madaxweynihii hore uu ku kacay. Waxaas calaacal waaye, waa lagu weeraraa, waa lagu xiraa. Xasan Kheyre waxaa leeyahay, ugaaska sharafta leh beesha Murusade, ha u isticmaalin siyaasadda iyo dantaada. Dadku kaama caqli yaraa. Isticmaal kuwa $5 ah siiso oo Deni xalay oo ugu dambeysay 3 milyan soo dhiibay. Xasan Kheyre aa la soo diray amniga Muqdisho.
Xabaddaasi yaysa kaa cirmaanin, adaa bilaabay insha Allah. Waxaa naga heshaa leedahay.
Meesha nagula baabi'iyaa la rabay waxa waaye weliba weerar oo fulay.
Magacayga cid walba way garanaysaa.
Meel fiican, meel fiican baasha ka shubtay. Hawiye caqli kale ewelu ma leh, waxaan xabad ahayn.
Madaxweynuhu ka hadlay arrinta Somaliland.
Daawadayaal, sida aad maqlaysaan waa xabado ay isweydaarsanayaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamo ilaalo u ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Waxaan hadda ku sugannaha ama idinkala soo hadlaynaa guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Cali Mahdi. Sida muuqaal ahaan aad u jeedaan, waxaa bannaanka ka dhacay xabad ay isweydaarsanayaan labada dhinac. Dagaal ayaa soconaya marka la fiiriyo, waxaana bannaanka la sheegay inay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Dhammaan halkan waxaa ku jira dad meeshan si weyn maanta uga qaybgeli rabay munaasabad goobtan ka dhici rabtay iyo wariyaal aad u fara badan oo goobtan ku sugnaa. Xaaladda marba marka ka dambaysa way kasii daran tahay marka la fiiriyo. Wax kasta oo halkan ka dhaca waxaad si toos uga daawan doontaan TV-ga Universal. Waa ana soo mara idinkala soo hadlaya guriga Cali Mahdi, degmada Cabdicasiis, gobolka Banaadir.
Ma taqaanaan ciyaaraha oo World Cupka 4-tii sana hal mar ma la qabtaa mise anaa u maleeyo ciyaaraha World Cupka 4-tii sana? Nataasha qurux soo dhowo. 4-tii sanaba hal mar maa la qabtaa? Madaxweynimada Soomaaliya waxay noqotaba 4-tii sanaba hal mar in xabad la isku rido, dam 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 dam, Farmaajoa lagu rida, hadda Xas Sheekhaa lagu ridaya. Wixii waxay noqdeenba 4 sano marka la joogo qofka madaxweynaha ma galo, waqtiga ku dhammaadee ka tag, waa in xabad lagu rido. Horta isaga waa iska fadhiyaa. Niyo waxaa u malay Villa Soomaaliya sixira ku jiro. Qofka si kasta u fiicay markuu meeshaa galo dhaandhaan noqonaa. U fiirsada, qof kasta oo madaxweynaha mar hadduu villada galo dhaandhaan wey, ka soo bax lagama karo in lagu dilo mooye. Waa aragtay Siyaad Barre, waa aragtay Cabdirashiid Cali Sharmaarke waa lagu dilay. Waxa weeye Aadan Cabdulle Cismaana ugu dambaysa meeshaa qof gala baxba lagama karaba. Warow dhura hadda Xasheekh haddaad daawataan muuqaaladiisii waa yaabaysa, waa iska hor imaanaya madaxweynuhu, warkiisu waa iska hor imaanaya. Hakasta warka madaxweynaha waa iska hor imaanaya. Haddaa intusiiyo warka madaxweynaha waa yaabaysa. Fiiri, sugaxaan tusiyaa. Sugaxaan tusiyaa. Sug.
Eebaago dhiiga biyo maahan ku shilin anoona qaban oo Hirshabelle xabad kusoo kordhin qof joq iyo dhe.
Taxanaha anagu magac.
Eebaago dhiiga biyo sana waa mudaaharaadaynaa, shacabka Soomaaliyeedana badbaadihiina.
Mudaaharaada iyo yaan xaaba lagaa dhigin, waxa mudaaharaadiisa iska ogaaw.
Waxaa la dhahay ma jirto, ummadda Soomaaliyeedaan badbaadihiina, waan u qaylahaynaa.
Dantaada ma ku jirtaa?
Maya.
Amnigaaga ma ku jiraa?
Maya.
Tacliintaada iyo waxbarashadaada ma ku jirtaa?
Maya haddana.
Ka abuuristaada ma ku jirtaa?
Maya.
Wanaagaaga ma
Sug, waxaan tusiyaa, sug, sug, wax baan tusinayaa.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi xilkaygu wuxuu dhacayaa 2027-da.
15-ka May 2027.
Laakiin shalay wuxuuna dhaha waa dhammaystira oo keliya.
Dastuurka waa ka shaqaynaynaa, waa dhammaystiraynaa.
Laakiin wuxuu dhaha markaan dhammaystirno dastuurkaas waxaan isku raacno, teeramkaa ma quseeyaane teeramka dambe quseeyaan. Waa madaxweynihii dambe maahay oo ka wadiya.
Markaan dhammaystirnana waxa dastuurkaas aan ku dhammaystirnay oon isku raacno teeramka dambey ka bilowdaana, teeramkan ma khuseeyaan.
Weliba wuxuu yidhi madaxweyne maanta joogo iyo baarlamaan maanta joogo berri haddii la ansixiyo shuqul kuma laha. Waa kan.
Madaxweyne maanta joogo iyo baarlamaan maanta joogo iyo maxaan ku raha xukuumad maanta joogtaahi dastuurka berri dambe haddii la ansixiyo ma khuseeyo.
Waa nagu markhaatiyey sidiisaba dadka inay ogaadaan la rabo yidhi waa kan waa ogna.
Sidiisaba dadku inay ogaadaana rabaa.
Laakiin shala beecoo nooga baxa waa kan.
Teeramka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu horeeyo wuxuu dhacayaa 15-ka May 2027.
Madaxweynuhu waa kaas warkiisa waa caddaystay. Laakiin shalay markii saan oo kale looga fadhiyo wax lagu darsado wuxuu dhihi jiray wuxuu la mid yuu yidhi madaxweynaha xaaska uu furay asagoo weli la joogo. Ya waa kan aniga ma dhihin.
Xaaskii ay kala tageen oo furay asagoo weli ay xaas u tahay oo kale waay. Xukuumadda maanta jirtaa waa saas.
Weliba wuxuu dhahay madaxweynaha kama duwano nin iyo gabar ay kala tageen weli ilmu dhalayso. Aawaa madaxweynaha meegso u qaata markaas.
Wana madaxweynaha wax uu samaynayo nin gabar ay kala tageen weli ilmo u dhalaysa waxba kama duwana.
Madaxweynuhu maanta haddii hadalkaas lagu dhaho dul qaado, shalay adaga he waxa rabta sheegaysa, maanta haddii lagu dhaho xilligaaga waa dhammaaday, saasaa ku dhaqmaysa, haddii lagu dhaho dul qaado, shalay adoo cabaadaya ku arko dhahaya dadka cayta maayo, dadka waxa sheegayo, dadka waxa wax naga sheegayo.
Taleefonkaaga inta qaadata xaggan istaagtid oo tirahdid haa waay kaasaa aniga maxaan ku idhahdaa saas saas kaasaa samaynaya. War maxaa ceebtaan u sheegaysaa? Been waxaan waa ogtahay inay been yihiin, maya fiyuusaan raadinaya. Waxa saas aad ku heshaay xoola xalaal ma aha.
Madaxweynuhu adoo xataa madaxweyne rabo aad is dhehaysa, marka dul qaado waa ku haysataa kalkaaga. Shalay dadka ee dhehaysa albaabkay ku taagin waxay rabaan inay ku dhahaya, weliba qaas ahaan shacabkii Soomaaliyeed waa kuwan ayagoo wada ooyaya nafta u keentay ay ku dhahayaan shidaal inuu noo qodan dhaafi xataa gurigeeniya ka fakala waa kuwan.
Leeyahay shidaalaa idin qodaa. War shidaalka intaan ku arkaynaa ciidda yareed iyo halkii boos oo lahaynoo naga baxsaahe dalka shidaala noola qodaa dhahayo. Absolenti ha sugnina taas. Tuugaa noo baxay, shidaalkana asaa gadahaa, dhulkaynana asaa qaadahaa. Haddaana layska celina waa gumayna, waa gumoweynaa. Madaxweyne weliga iyo Allahay ma arkin dadkiisa iyo dalkiisa dhacaa weligay cimriga aan jiro weligay ma arkin.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi xilkaygu wuxuu dhacayaa 2027.
Waayahay, arrin baa idiin sheegaya marka. Horta qaladka ugu weyn maanta la galo wuxuu ahaa in ugaaska Mursade la weeraro. Qalad weyn uu Xasan galo ahaa. Waxa kale oo Xasan iska dhaadhiciyey ayaa qalad ahaa. Dagaal magaalo laguma kala adkaa. Haddii la helo 20 wiil oo Mursado ah lagama adkaa karo. Waa dagaal magaalo weyn, dabaqyadaa lasu fuulayaa. Waxaase weeye waxyaabaha aniga aan hubo waxa weeye markay dhalinyaro badan naga dhimato, baabuur badan la gubo, dadku ay qaxaan, guryuhu ay burburaan, waxay soo wada baxayaan ayagoo dhahaya nabad, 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 haa wadahadal hala furo, ha la xaajoodo, ama beesha caalamkaa soo hadlaya, gaalada xalala joogta soo hadlaya. Markaasay kulligood isleefayaan ay bilaabayaan. Xaqiiqada waxaa weeye siyaasad kuma dhex jirto. Gabar biyomaalahoo bajaajlaha oo tiri xaqaygaan rabaa inaan helo oo si jihaan Xasan Sheekh inaan noqdaan rabaa in la xidho, siyaasad kuma dhex jirto. Gabar ilma nuujinaysa in la xidho siyaasad kuma dhex jirto. Xukunka markaad joogto maskaxdaiyo ku tir madaxweyne Xasanow dadka taqiino waaye. Haddii dagaalka uu sii socdo adiguna nin Cali Gaafaa noqon, qaliif ninka lahada qaliifka Cabdiqaadir Macalinuur Maxamed Siyaadna nin Cabdiraxmaan Saleebaano noqon, wasiir Cali Cumarna wuxuu noqonayaa nin Macalin Dhiblaawo ah, Shariif Hartaabgaal buu noqon, Cumar Finish iyo Axmed Daaciyana la soo xirana Daa'uud bay noqonayaan, Waxbudhi bay aadayaan, kuwaan kale Cabdiqaydi Habargiri aadayaan, Xasan Cali Khayre Mursoo noqonayaa. Adigoo meesha fadhidoo yaabana arki doontaa. Ciidamada aas leedahay malaa'ig kuu timid maaha. Ciidamada aad ku faanaysa malaa'ig kuu timid maaha madaxweynuhu. Waa qabiiladii nabad sugidda, booliiska, militariga waxaa ku jira waa qabiilkii. Harti Abgaal cidgoo tiro badan male. Mursade iyo Habargidir waa wax meesha yaacaya arkaysa. Waxaasoo xabad kugu bilaaba arkay, kuwaasoo inta indhaha soo ertay baabuurkii gubaya arkay. Intaa sharfan tahay isharaf, dowladnimada ilaali. Magaaladan Muqdisho ayadoo dhisanaa u timid, ayadoo dhisan ka tag. Ragga walaalaha maanta Daarood waa isdagaashay, Daarood waa cunuqabataysay, Raxweyn waa weerartay, waa kala tagteen. Dir waaga horey aad kala tagteen. Waxaa hadda maanta haysaa waa rag Hawiye ah. Xasanow, haddaa caqli leedahay Hawiye maanta leeshii oo walaalow qofki wuxuu wax ku dhaama ma leh, walaalow dhehe ag fadhiiso. Haddii kale waxaan ku tusinayaa iyadoo jifo jifo lasu dilaya, jifo jifo. Hadduu maanta ugaaska dhiman lahaa, rag badan u dhiman lahaa. Halkaana waa kuu sheegay Xasanow, Shariif Sheekh Axmed maanta weerar, Xasan Cali Khayraad weerartay kow, labo, imaamkii Abgaal ma weerarna, ugaaskii Bursadaa weerartay. Taasina godobay kugu noqonaya aan weligeed kaa hari. Waa Daahir Cali soo dhahay, waa maasantihiin. Ciao, soo dhawow, soo dhawow Qadar.
Daahiro, muudkaaba iiga dhigay. Horta waraan ku hayaa.
Haye.
Caawa guriga shiiqaa la weeraray waxyar ka hor.
Waa ogahay, may meesha oo waxay ahayd waxaa la weeraray meesha oo safaaradda ahayd.
Safaaradda ah xabada afka laga soo geliy, nimanka waa soo kala carareen. Xataa istiraatiijiyad ma leh haddii wax la weerarayo.
Daahir Cali waa ku salaam. Horta raniyo nin wax badan oo run sheega hataa ma fahanta.
Haye.
Marka kollentaba wax fiican maanta ma dhicin in nin ugaas ah iyo niman saldanad haayo iyo tol dhan oo meel ku shiraayo in inta xabad la qaatay iyo madaafiic lagu qaraaco waa uun wax buugga maanta ku qormi doono, laakiin laga jawaabayo insha Allah haddii Ilaahay ma fahanta.
Waaya.
Aniga ma jecla inuu dagaal dhaco oo Soomaali ay kala qaxdo ama markino qolo qolo laysku laayo ama beel ahaan la adeegsado, laakiin si hadda ku socoto waxaa waaye Xasan Sheekh meesha wax ku wada waxaa waaye waa beel ahaan in qof kastaba beesha ay dabada la gasho.
Haye.
Marka waanayna salaama dhammaan intiina meesha ku jirta kale, waana salaama. Wixii kaloo fikrad dhiibahayana aniga.
Haa, hadalkaaga wado, wuu soo laabanayaa Daahir oo lagu maqlayaaye.
Waa dhamaysta, aniga waa dhamaystay. Qofkii igu xogsanaya igu xogsado, dhiigga meel laysara ma laha. Ugaaskaygii baa la weeraray, madaxweynahaygii mustaqbalkaa la weeraray, meelna la sara dhiig ma laha, ma fahanta?
Madaxweynaha mustaqbalku waa kee?
Aniga waa Xasan Cali Kheyre. Qofka kula hadlayo waa nin Mursada, waa nin 3 iyo 9, waa nin Sabdi iyo Forcus labadaba ka dhashay, waa ka.
Maasha Allah. Laandheero laandheero dhala. Hadda Sheekh Shariif buu weerarka ku socdaa, maxaa ka leedahay?
Waa la socdaa, waa la socdaa. No, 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 marka hore haddee in dadka la weeraraa lagu qaldanaaba wax kastaba waxay ku wanaagsaneed iyadoon qof la weerarin. Odayaala loo diray Xasan Sheekh Maxamuud, kuwo kalaa loo diray. Caawa wuxuu go'aansaday inuu weeraro dadkii saldanadda waddanka ku hayo oo ugaasyada iyo malaaqyada oo shiraayo, inuu madaafiic iyo xabado ku bilaabo. Ma uusan weerarin Abgaal, wuxuu weeraray nin Muursadaa. Waa qalad. Hadduu xataa ka bilaabi lahaa Sheekh Shariif ama nin ugaas Abgaala oo soo weerar lahaa, Muursada ku xiji lahaa, xataa macquuli aale. Laakiin inuu annaga nagu bilaabo, annagoo ugaaskeenna iyo odayaasheenna iyo markan xildhibaanadeena ay meel ku jiraan, waxa la dhaafayo ma u malehayo inuu dagaalkan xataa joogsahayo. Annaga go'aanan qaadanay inay xabaddan socotay ilaa Xasan Sheekh Maxamuud oo meesha ka baxaya sida Farmaajo. Go'aan aan qaadano waayo. Wallah waa hadalkaasna aniga qor waa wax badan aniga ogaa. Maanta oo dhan Soomaaliyaan la hadlaa inaad
May waa soo dhaweynaynaa dagaalkan. Waxaan leeyahay Ilaahay ha qaboojiyo, wax kaloo aan dhihi karno ma lahan. Anagu nabadaan jecelnahay.
No, no, nabadda dee waa la jecelyahay, laakiin nabadda hadday faraha ka baxdo lama celi karo, soo ma ogid? Nabadda qof kastaa ku nool dan ku qabto ma rabo inay hooyo Soomaaliyeed qaxdo, aabbo Soomaaliyeed inuu qaxo. Ma jecli inuu qaxaan Soomaali ama gaajo. Habeen kasta qof baahana TikTok waxa looga aruuriya haddii xabad loogu dara ka war iyo ayagoo guryo la'aan ahay weliba markaa oo guryihii dhammaa Xasan Sheekh Maxamuud uu ka burburiyey, haddii xabad loogu sii dara ka war, wallaahi maanta oo dhan dadaa qaxaya oo aan leef u daawanaya. Haddana waxaa waaye dantaa keenta dee, because asaa bilaabay. Nin hadduu xabad kugu bilaaban dee la seexa maayo. Xasan Sheekh Maxamuud.
Ee Hadda Xasan Sheekh Maxamuud kursigaa iskaga fadhiya, ma iskaga daysiin Hawiye?
Hadee looma dii karo.
Hawiye futa madoobo, dowladnimona ma taqaanidiine.
Ina adeer looma dii Natasha, Natasha, looma dii karo.
Madaxweynaha maa noo daysiin? Aryaa xabadaha rideena, aryaa intuu baxaya xabadaha rideena oo awal baa Farmaajo xugnigu haystee, isaga hadduu fadhiya maxaa ugu diidaysa?
Ina adeer, annaga 4 sana qof kastaba loo iclaamiyey oo Soomaaliya dhan ay ku heshiisay.
Oo ada haddii aa kursiga ku saaraya Habar Gidir iyo Mursade meeshaan kursi ma fuulayaane, ma xabadaha soo qaadanaysa?
Annaga baashaba boqortooyay noqday. Abgaala iskale miya kursiga iyo magaalada Abgaal maa lahaada waxyaalaha dhaqan xumada waxyaalaha Wallaahi may wallaahi may
Wiyo fiiri runtaa diidantiin kiina. Fiiri kiina ma ogolidiin oo mid kale haddii la keena ma ogolidiin oo mid walba ma ogolidiin, oo hadda Xasan Sheekh Maxamuud haddii laga qaado oo mid kale la keeno, haddana sidaa shalay xabadii waa wadeen, maantana waa wadeen, soomaana buu.
Okay, Natasha, inaad ergacaliso weli Soomaali wada midaysan ma hayna, waa mayo sooma caasimadaasaan ku ilaalsanaa. Nin ka yimid Gaalkacyo iyo nin ka yimid muxuu ahay Kismaayo iyo mid Jigjiga ka yimid Xamar waxaa igula qaybsada aniga. Ninka ku dhimahayo waa Hawiye, kan ku dhaawacma waa Hawiye. Xabadda maanta la riday nin Hawiye ku dhace, nin alla ninkii Daarooda ama Raxawina hadhowta waa qaxa gobolladii wada aadaya. Gabar Hawiye iyo oda Hawiye ama sanad kasta lugaha uga go'aan markay madfac bilowdo. Marka Ma suurtagala in la yidhaaha Hawiyow kursigana adinkaa ku fadhidiin, xabaddana adinkaa ridaysiin? Abgaal inuu nala fahmo waa inaa Hawiyana horta.
Ee hadda dhegeysahey, shalay shalay ee Mursade shalay Mursade Farmaajo waxaa dhegeyseen anakoo og uu kursigan saarnaanaya, xabaddana waa socota, Hawiyaana la dilaya.
Muhiimadda ugu horeysaaba taas.
Maada ka hadlin maanta ma Hawiye Mursada noqoteen?
Annaga weligeen ba Hawiya ahayn. Shalay markaan annaga Farmaajo aan dhehayna filada ka soo Wiilasha
Hawiye waxa la dhahaa ma jiraan. Madaxweynaha laga xishoodo. Ani waxaan hadduu madaxweynaha i maqlaya waxaan dhihi lahaa: madaxweyne, waa ku wadanaa shacabkii haddaan nahay, kursigaasna ku fadhi Xasan Sheekh Maxamuudow. Dheer dheer dhale.
Madaxweynaha hadduu weliba Hadduu laandheer
Hawiyaha futada madowna maaragta, xabad hadday soo qaataan kulligood fasaxa u tahay meesha lagu xasuuqo.
Hadda maya, hadduu lafweyn ka dhalan lahaa waxbay ahaan, laakiin wuxuu ka dhashay nin la yidhaha maxaa waaye, Cali Gaafuu ka dhashay, ma fahanti?
Cali Gaaf lafeen maayaa ku dhaabo.
Sheeko sheeko way ku
Ha wallaahi hadduu lafweyn ahaan lahay oo agoon yar naqalaa sida
Cali Gaaf ama kaa lafweensan yahay Mursadaha yaa.
Inaan gabadhan la googoosto ma raba in adeer gacalsoy.
Maya, aniga Aniga abo qabiilista mi qabyaaladna ma jecli inaan galo, laakiin hadalkiisa
In adeera wiilkana kaa hadlay iska dhaaf, anaa hadda la hadlaya, ugaas ku soco.
In adeerey, horta hore ciidamadan laisku keenay ciidamo laysku hadlay kara xataa maha. Qabaa'ilo lasoo carbiyey oo laisku soo aruuriyey iyo hub qabaa'ilo ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud maanta ciidan ahaan u haystaa. Caawa haddee xabad bilaabatay, nin kastaba waa laba caaw. Cali aryaa soo gal, waxaan nahay Murusade, aryaa soo gal, agooyarana. Ciidanka meesha jooga berrita ma arkaysid, nin kastaba qoladiisoo futada la gala, ma fahanta? Yaa meesha ku dhimahaya marka ma taqaanaa? Afarta qofoodoo meesha ku jirto iyo Xasan Sheekh Maxamuuda meesha looga kala carara. Runtaa la rabaa. Marka hanagu kalifina sida madaxweynihii Liibiya oo kale inuu Xasan Sheekh Maxamuud tubo inta dhex gala aan kasoo dhex bixino. Hanagu kalifina, waa awoodnaa inaan sameyno awoodda aan leenahay xataa wallah annagoo weliba Murursado ahaan aan u hadlaya caawa.
Ragii wuxuu yidhi faruurnaa maaragta ugaas ma anaa waalanuu yidhi ama cadanaa laga hiisaya mugta.
Mascadana lageysaa marka waxaa taagantaa miya Fuduul.
Faruurow maxaa meeshaan ku keenay? Hawiyow, waxaa ku qurux badan tihiin oo sharaf ku leedihiin Xasan Sheekh Maxamuud. Inaa Xasan Sheekh Maxamuud deysiinaa idiin fiican, waa ani taladaa idin siinayo waaye.
Waa gartay. Gartay. Waa gartay. Ilaahan kugu dhaarshay Ilaahan kugu dhaarshay, barakaca oo bulshada uu ku hayo ma aragtay mase ma arkin?
Haddaad diidaan soo maahan.
Nataashoy, ani waa ku aqaanaa, wax badanaan TikTok kaa daawanayo, gabar wanaagsanaa tahay, ummadda caawiso oo Soomaali oo dhan ay umid tahay. Waa ayno waa ku aqaanaa si fiican, TikTokan kugu barta, aqoon kale kuuma leeyahay. Laakiin ilaahan kugu dhaarshay, 500 oo qoys maalin kasta markii la barakiciyo ma wanaaga mase waxaan? Midda kale, 500 markuu Xasan Sheekh Maxamuud barakicinayo waa inuu u hayaa meeshuu deji lahay oo usii dhisaa oo u diyaariyaa musqulo iyo meelay ku hoydaan. Muxuu mas-uul ka yahay marka? Ma ii sheegi kartaa? Ma caruurtiisa iyo afarta la joogto mas-uul ka yahay?
Hawiye, runtaan aala-adiin waxaan ii sheeg, adinka hunguriga u socotiin. Hadda kursigaan haddaa Mursada ku fadhiisat ama Habargidir lagu fadhiisiin, maxaa qabanaysiin meesha? Hunguriga u fadhiisanaysiin, shacabkane waa ka soo xiranaysiin madaxtooyadee. Nin walba oo madaxtooyadaas gala, Daahir Calasow wuxuu yidhi sixirayaan, waa run. Waxba ma qabanaysiin. Xasanaa iska fadhiya, iska daaye.
Midaan kuu sheegaa, qofka asoon waxba qabanay 4ta sane ka dhamaahaya, ma fahanta? Sababtay uga dhamaahaysana waxay tahay
Ansale xil ma haya, sukayga kalan soo qaadaanaa kusoo qabanaya.
Sababtana waxay tahay oo 4ta sane iyo qofka markuu Villa Soomaaliya dhex galo, la taliyaal badan oo qofka yeelaha, kuwo faalka u dhigo, kuwo asiga qur-aan saaro, kuwo la taliyaal iyo shaqooyinka iyo baarkino maanta meesha uu safraa xataa u diyaariyo. Qofka wuxuu naqaha confuse, waa waalaha wallahi waaw uu leeyahay madaxweynena meesha kama taalo, waaliyaa taalo, ma fahanta? Marka Ilaahay ha caafiyo. Xabadaana wixii ku dhiman rabaa ku dhimaha, laakiin gobonimada mar kastaba ay ku wanaagsan tahay in lagu noolaado.
Madaxweyne Xasanow, kulligood soo wada xirxir.
Waxay naqaheen Nataasho
Kulligood soo xirxir, guryahoodii hoteeladooda ugu gal.
Qabyaaladay Qabyaaladay naqaheen nin Mareexaana inaan ka saarna Villa Soomaaliya ee nin Abgaalo ku hoyda caawo qalad waa, oo weliba ay ka dhamaatay mandatekiisa oo dhammaaday.
Kulligoodna waa lasoo wada xirxirayaa. Oo Mursada oo kii shalay Mareexaanka waa la socotay, maxaa adi Xasan?
No, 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 maya.
Maadaa ogolaa?
Wallahi maya, wallahi ma ogoleen. Farmaajoana waa kasoo horjeeday mandatekiisa markuu dhammaaday, ninkii filadaha kasoo baxa dhahaya anuu ahay, ma fahanta? Maantana ninkan Abgaal wuu kasoo baxaa meesha, waa qasab, wallahi wuu kasoo baxaa, loo dhaafi maa. Sayidka annagaa degan, Barmuudo dhan annagaa degan, Bakaaro dhan annagaa degan, Hoolwadaagoo dhan ciidamaan kusoo gurayna ilaa xaloo dhan oo difaac uga jiro. Caawa xataa kuwo kalaa kasoo Shabeellada Dhexe kasoo socda oo Murursada ah. Waxaasoo dhan waxaan rabaa inaan berri ku howlgalno. Qof laga qarihayo ma jirto.
Meeshaan shacabaa ka tihiin, dowladaa ka taliso, beentaan iyo ciidankeena iyo hebela.
Natasha, waxaa noo ballana habeen dambe.
Hadda xabadda hadda Xabadda Sheekh Shariif ay ku socotaa.
Habeen dambaa noo ballana.
Sheekh Shariif ha lasoo xiro, Kheyre kan ha lasoo xiro, kulligood ha lasoo xiro, oday walbo Hawiya oo iswalwaalo. Dowladda waxaan u sheegaynaa, Madaxweyne Xasan xafidullah, madaxweyne waa ku taageersanaa, soo xir kulli kulligood.
Annaga annaga Horta hore annaga Xasan Sheekh Maxamuud ma diidanin, laakiin mandatekaa ka dhamaaday.
Dowladnimadii waa diideen. Oo doorasho ma ogolideen. Oo hadda mid kale waxaa keenaysiin oo boorso wato oo asagana meesha soo fadhiisanayo.
Mandatekaa ka dhamaaday. Mandatekaa ka dhamaaday.
Ka dhamaada maxaa?
Natasha, inaad Mandatekii baa ka dhamaaday, wuu ka dhamaaday. Mandatekaa ka dhamaaday.
Hal sano ma ugu dartiin? Halka sano maa loogu daro?
Waxa loogu daraayo male, wax loogu daraayo male. Goof Abgaal maaha meesha. Ma aha goof Abgaal.
Oo maadaa iskale marka haddii Abgaal lahayn.
Ah, goof Abgaal ma aha meesha dee, oo inta qara lagu abuuro subxana leeyahay aryaa qaraa noo soo gooy ma aha.
Hadda Xasan Sheekh Maxamuud uma socotiin Hawiyo, Abgaala u socotiin.
War wallahi Wallahi inaan u socon annaga filadaas ninka ku jiraan u soconnaa, been kuu sheegi mayna inaan amniga magaalada Muqdisho 4 sano markay ka dhamaataba inuu ka saaro filada Mursada u qaabilsan, ma fahanta?
Abgaal ma usoo bareertiin?
Wallahi cid kale xataa loo diri maayo.
Weligaa madaxweyne ma noqonin, Hiraabaa kuu tali jiray, waan laguu talinaye, cagadhiganiyo.
Hiraab ha ku gambanayna, waxaa tira anuu Abgaalay dhano.
Mursada ka ahaa, weligaa madaxweyne ma noqon, Hiraabaa kuu talinaayo.
Sheeg Hiraab hadhiin, Hiraab hadhiin.
Waraa nin dudublaha iscadee maxay tahay? Ma lafa kaa barya adiga?
Adoo dudublaa see ila hadlay?
Adaa kuu tali, anaa kuu talinayo, anaana kuu tali jiray, maxaa tahay adiga?
Aan digirta cunaysa kugu sii jira ceel qooxle.
Ceelbuur kugu tali, Ceelbuur anaa kugu tali.
Ceelbuur anaa iskale, anaa Ceelbuur iskale.
Maxaa tahay? Wax alagaa ma leh.
Sheemo Ceelbuur anaa iskale wallah.
Meel walba taasaa kugu taliyaa, meel walba Hiraaba kugu taliya, maxaa tahay adiga?
Ninka meedkaaga waxa ay kuwa saaya jidadka wallah Ceelbuur.
Madaa kida dhihi karo. Waraa xoolayo.
Adoo dudublaha aniga hadle sharab niyo, dudubla haddaad tahay ila hadlin aniga.
Waraa mursadaa tahay oo waraawaa, waa laguu taliyaa, weli waa laguu tali jiray, maxaa tahay adiga?
Habar Gidir war wallahi Dudubla adoo ay lama hadli karta aniga, dudubla sanka ka qabsadaa brother.
Ceelbuura kugu gumaystaa, Muqdisho kugu gumaystaa, meel walba lagugu gumaystaa, maxaa tahay?
Dadkan
America nuclear emergency subi iyaga Soomaalida waxay isku dagaalayaan qabiil iyo qabyaalad.
Niyo naga tag niyo, dudubla tahay ila sheekaysan aniga magacaaga.
Waxay keenayaan guryahaas iyo hoteelada iyo hantida Xamar aan gashanay rabaan inay baabiyaan, fahanta odayaashaan xunxun.
Daarooda ka dambeeya. Adeer Faroole wuxuu yidhi waa inuu Xamar ka dhacda.
Weliga.